Ciidamada booliska degmada Qoryaale oo kaashanaya maamulka degmadaasi ayaa gacanta ku soo dhigay khamri tiro badan oo dhan 17 kartoon oo ay ku jiraan 419 dhalo oo khamri ah, kaasi oo sifo sharci darro ah loo soo geliyey dalka. Taliyaha booliska degmada Qoryaale, Xidigle Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, oo soo qabtay khamrigani iyo gaadhigii sidayba, ayaa ka warbixiyey khamrigani iyo gaadhigii siday oo loo soo gudbiyey qaybta booliska gobolka Togdheer.
Khamrigaasoo dhan 419, 18 litir, noona dhigta 17 kartoon. Waxaan markaa halkan aan uga dirayaa fariinta nimankaa ka shaqaysanaya khamriga, waxaa xaaraanta ah, ee caafimaadka ku xun, ee cibaadada ku xun, diinta ku xun, inaanaan maxay hetoy aan u jeedno siyaasad kastay dhigayaan iyo tab kasta ay samaynayaanba inaan la soconno oo aanu soo qaban doono o aanu sharciga hogeyn doono haddaa la ka dhigo. Waxaan kaloo kusoo qabanay gaadhigan aad arkaysaan oo lambarkiisu yahay 7631 oo ah Nooho. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo maxay hetoy ka shaqaysata bahalka maxay hetoy aafada ah inay maxay ka waantoobaan.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid oo ka qayb qaatay howlgalkani ayaa u mahadnaqay taliyaha booliska Qoryaale, Xidigle Cabdirasaaq Cabdilaahi, iyo dhammaan ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo shacabka Qoryaale ee kala shaqeeya amniga.
Waxaanu haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale iyo booliska, waxaan halkan soo gaadhsiinay maanta gaadhiga khamrigu saaran yahay ee Noohada ah oo ay saaran yihiin 17 kartoon oo khamri ah. Waa gaadhigii labaad ee iminka taliyahan intii uu joogay saldhigga joogay Qoryaale, waa gaadhigii labaad ee khamri sida ee lasoo qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taliyaha iyo ciidankiisa. Waa taliyaha howlkara, ciidankiisuna waa ciidan aad ula shaqeeya, si fiican ula shaqeeya. Waxa weeyaan waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa bulshada deegaanada Qoryaale ee ku xeeran ku nool ee had iyo jeer iyaguna u soo gudbiya xogaha, magaranaysaayey, muqaadaraadka degmada dhex maraya. Had iyo jeer xogahooda way soo gudbiyaan.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaah noo fududeeyey in noo suurageliyey. Waxaan mar labaad mahadnaqaynaa ciidamada booliska ee heeganka u ah saacad walba inay soo qabtaan. Waxaanu kaga mahad celinaynaa shacabkii nagu garab siiyey ama warbixintana soo siiyey, ee nagu soo wargeliyey howlahan iyo qaar kaloo badanba nagu soo wargeliyey. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee xoolahoodii halkan gelinaya, war xoolihiina u tura, if iyo aakhiraba holac baad ku sugantihiin, aakhirana u tudha, ifkiinana u tudha, waxaan iska kawaantooba. Dadka gacanta siinayna waxaanu leenahay intaa deegaamada ku jira qof iyo qof baa loo garanayaa, tallaabaan laydinka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo haddaad ka waantoobi weydaan.
Ugu dambayntiina taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Cali Gaadayare, ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha, sidoo kalena sheegay inay horgeyn doonaan khamrigan iyo gaadhigaba sharciga.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhammaan marka hore ciidanka booliiska ee ka howlgalay kanana hortaagannahay iyo maamulka degmada Qoryaale oo iyaguna gacan ka siiyey xalay markii aan rumoodkan la siinaynay, iyaguna goobta joogo ka hadlayay, waanu mahad celinayaa. Waxaynu dhammaanteen gurmad ugu nahay ciidan booliis ahaan. Taliyaha wuu heegan buu u yahay waxyaalaha maandooriyaha ama xumaanta, wuu nagu dhiirigeliya, waa nagu garab taagan yahay. 418 waxaanu litir waxaanu horgeyn doonaa nidaamka sharciga iyo garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya u yaalla ayaanu horgeyn doonaa haddii Alle Ilaahay xaggiisa aynu ka helno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.